Lamaane Afrikaan ah oo dhalay cunug Hindi ah ayaa isku raacay in waxa jinsiyadda cunugooda beddelay ay tahay jacayl uu aabbaha u qabo daawashada aflaamta Hindiga ah. Macnaha aabbaha dhalay lamaanaha gabadha yar ayaa wuxuu daawan jiray filimaanta Hindiga ah oo aad iyo aad u jeclaa buu ka wadaa. Islaanta ayaa ninkeeda ku eedeysay inuu aad u tixan yahay ugu tixan yahay aflaamta, musalsalada iyo waxyaabaha kale ee la xiriira dhaqanka Hindiga, taasina ay keentay in cunugooda uu u ekaado Hindi. Ninka ayaana aqbalay qaladkiisa, wuxuuna ballan qaaday inuu jacayl siin doono cunugiisa iyo xaaskiisaba. Lamaanahan ayaa haddaba labaduba waxay ku shaqeeyaan Hindiya gudaheeda. Ninkana wuxuu yahay darawal, halka haweeneyduna ay tahay jaariyad. Haddaba aan ku weydiiya adiga fikirkaaga, ma kula tahay in gabadhan yar uu dhalay odaygan ninkan Afrikaanka ah? Bal caqliyan maskaxdaadu ha shaqeyso. Xag Alla mooyee kama magaranaysaa dhacaysin sida caadiga ah uu ilmaha yeelan waayo dhalashada ama wejiga aabihiis, taasina wax suurtagala ma ahan. Waxaan dhihi karnaa marka, waxaan u dhihi karnaa ama aan ku salayn karnaa ama aan isdhihi karnaa inay gogol dhaaf sameysay haweeneyda uu qabo ninkan darawalka ah ee Afrikaanka ah ee ku nool dalka Hindiya, taasina ay keentay in ilmo kale oo nin kale ay uur u qaaday ay dhashay, halkaas oo ay dusha kaga saarayso ama ay leedahay adigaa dhalay ilmahan yarka ah ninkii qabay. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan oo kale waa wax aan laga ashaxo oo laga magaranaysaa asqayoodo.